Waxaan doonaya inaan fikir ka idhaahdo arrintaasi Madaxweyne Muuse Biixi uu iskugu soo maray dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Sidaan ula socno, Somaliland waxa weeyaan waa waxaa ku nool dadyo kala duwan baa ku nool. Marka fikirkayga haddii aan soo yar ururiyo, waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland uu dadyo fara badan ku matalo, waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi, gobollada Somaliland arrintaasi markuu gelayey yaa kula matelayey gobollada Awdal iyo Ceerigaabo ama eenay bariga? Waxaan odhan lahaa yaa arrintaasi kula matelayey? Sidaan la wada socno, inta badan Somaliland arrimaheeda gaarka marka laga hadlayo, inta badan beesha dhexe unbaad mooddaa inay isku soo urursato. Taasina waa ta keentay inta badan in Somaliland caqabada siyaasadeedu fara badan ay yimaadaan maray, oo aad moodaysid in inta badan niman reer Sheekh Isxaaqi ay aad isku soo urursadaan. Marka waxaan odhan lahaa arrinta 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu ku baaqay inuu dowladda Etoobiya u saxeexay, waxaan odhan lahaa waxay la tahay aniga inay tahay inay gobolka Saaxil ama magaalada Berbera, gobolka Awdalla ilamaha haddee Muuse Biixi inuu ku degdegi doono marka.